Dalka Iiraan oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii ay xalay ku qaadeen gudaha dalkaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa difaacay weerarkii Iiraan ee xalay, wuxuuna uga digay Israa'iil fariin uu kusoo qoray bartiisa Twitter ama X. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in iyadoo lagu saleynayo xuquuqda sharciga ah ee Iiraan iyo ujeedka nabadda iyo amni u ah Iiraan iyo gobolka, ay tani tahay jawaab go'aan adag ah oo la siiyey Israa'iil, laguna difaacayo danaha muwaadiniinta Iiraan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan. Waxa uu uga digay madaxweynaha Iiraan Israa'iil in weerarkii xalay uu ahaa keliya aragti yar oo ka mid ah awoodda Iiraan, islamarkaasna aysan lug ku lahayn dagaalka. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weeraradu jawaab u ahaayeen dilka ay Israa'iil u geysatay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamka iyo hogaamiyaal ka tirsan maleeshiyaadka taageerada ka hela Iiraan ee gobolka. Waxay xuseen dilka hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah iyo taliya Cabaas oo Beyruud lagu dilay isbuucii hore. Sidoo kale waxaa lagu soo hadalqaaday dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo bishii Luuliya lagu dilay Tehraan. Inkastoo Israa'iil ay saqiran inay ka dambeysay dilka Haniya, haddana waxaa si ballaaran loo rumaysan yahay inay mas-uul ka tahay. Sargaal sare oo Iiraani ah ayaa u sheegay Reuters in hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, uu si shakhsiya u amray weerarkii xalay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.